Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kan waxaan idinkugu soo gudbinayaa dikri aan dhihi karno waa ilownay markaan Suuraturaxmaan akhrinayno. Suuraturaxmaan waa suurad qurux badan, suurad qaaliya weeye, aadna ay ka mid tahay suuradaha aan u jeclahay Qur-aanka Kariimka, annagoo dhammaantay Qur-aanka jecel, laakiin suuraddaasi si gooniya iisoo jiidataa. Suuraddaasi aayad baa kusoo noqnoqota, dhammaantiin aad garanaysaan: fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Hadba shay baa laga soo hadlaa, markaasaa Ilaahay aayaddan ku xijinayaa. Waxaa laga yaabaa in aayadaha ay udhexayso, aayad marka lasoo sheego fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, aayad kale la sheego fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, marna laba aayadood kadib ay timaado. Marka fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan macnaheedu waxa weeye, war nimcooyinka Ilaahay idin siiyey ee tirada badan aan la soo koobi karin teebaad beeninaysaan, jin iyo insiyow? Jawaab baa la rabaa. Marka ma jirto weeye nimco aynu beeninayno Rabbigeenow, mar walbana adaa shukriya mahadnaq mudan. Riwaayad waxaa la tilmaamay Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku dul akhriyey Suuraturaxmaan waqti waqtiyada ka mid ah. Suuraddii markuu dhameeyey, mase wayba iska aamusan yihiinoo jawaab celin mayaan. Nabiyullaahi Moxamed intuu saxaabadii soo fiiriyey wuxuu yidhi: "Maxaan idiin arkaa oo aada u aamusan tihiin?" Allaan ku dhaartay, suuraddaani habeenkii jinniga aan la kulmay ayaan ku dul akhriyey, ayagaana idinka jawaab wanaagsanaa. Oo maxay dhaheen jinniga marka suuradda lagu dul akhriyey, aayadda gaar ahaan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Waxay jinnigii dheheen ku jawaabeen ayagoo mahad celinaya: "Laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadib, falaka alxamdu." Ma jira shay oo nimcooyinkaada Rabbi oo ka mid ah oo aanu beeninayno. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka Rabbigeen teebaad beeninaysaan? Waxaa naloo tusaya, nala dareensiinayaa nimcooyinka Ilaahay inay tiro badan yihiin, shukrigana uu nagu yaryahay. Xasuusta weeye. Marka jinkii baa idinka jawaab fiicnaa ayaa Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, insaano oo jinkii sidaasuu yidhi: "Laa bishayin, wax ka mida nimcooyinkaada Rabbigeena oo aan diidayna ma jiro." Walidaalika fiicantahay suuradda markaa akhrinaysid, aayaddan aad soo martid, inaad sidaa tiraahdid: "Laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadib, falaka alxamdu." Aayaddaani ama suuraddaani Ilaahay wuxuu nagu dareensiinayaa mar walba Qur-aanka markaan akhrinayna in aan xaadir nahay jir iyo qalbi ahaanba, oo Qur-aanka markaan akhrinayna sida wada hadal ama hadal isdhaafsi inaynu akhrino, yacni kaanamaa inaad Qur-aanka akhrinaysid oo Ilaahay ku dul akhrinaysid, Ilaahay inuu ku dhegaysanayo, kaanamaa inuu Ilaahay su-aal ku weydiinayo, aadna ka jawaabaysid. Qur-aanka sidaas markaad akhrinaysid inaad ogaatid weeye oo sidaasi aad u akhrisaa. Markaas waxaad noqonaysaa qof la falgala Qur-aanka iyo macnihiisa, la jaan qaada, la socda. Tadaburka la sheegayana sidaasuu ku imaanayaa. Waxaana noqonaysaa qof Qur-aanka ku dhex nool, Qur-aankuna ku dhex nool yahay, mar walba aayadaha noocaasa iyo kuwa la midkaana la falgelaya oo jawaabta bixinaya oo su-aasha dhiibanaya. Xiwaar noocaasa inaad dhiibanaysid oo aad ku socotid markaad Qur-aanka akhrinaysid, sidaas akhrintaadu ha ahaato. Taasi kuma gooni ahaan oo keliya Suuraturaxmaan, suurado kale iyo aayado kalena sidaasoo kale wey. Taasi waxay tilmaamaysaa jawaab wanaagsan inaad ka bixinaysid su-aalaha qiimaha badan ee Qur-aanku ku weydiinayo. Taasna waa wanaagga lagu sheegaya ee tadaburka, adoo Qur-aanka la falgelaya ama la jaan qaadaya macnihiisa, suurad walbana sidaa ay uga hadlayso koonkan iyo naftaadaba. Suuraturaxmaan aayadani waxay kusoo noqnoqonaysaa 31 jeer. Mar walba tiraahdidna aayaddaa soo marta akhrisna, waana tiraahda sida fiicani: "Laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadib, falaka alxamdu." Suurad qiimo badan wey. Walidaalika naxariista iyo nimcooyinka ku jira waxaa ku tusaya Ilaahay magaciisa ayuu ku magacaabay oo ku bilaabay oo Arraxmaan. Maasha Allah, Ilaahay waa u naxariistay insaanka markuu abuuray, wax baray, wax fahansiiyey, Qur-aankana uu soo dejiyey diinta. Ilaahay insaanka waa u naxariistay marka uu u sahlay sababaha adduunyada uu ku hormarayo. Ilaahay insaanka waa u naxariistay markuu u fududeeyey hidaayada iyo sababaha lagu helo. Ilaahay mar walba iyo goor kasta waa unoo naxariisanaya jala jalaalu. Naxariistiisa sidaasi noogu daadanaysa, noogu fidaysaa, maasha Allah. Suuraddaani.
Insaanka abuuristiisa bilowgiisa waxaa Alla u baray in loo abuurtay diin, Qur-aanka lagu soo bilaabay, jinka abuuristiisa, jannooyinka kala duwan, nimcooyinka dhex yaalla, waxaasoo dhan baa Alla ka sheekeeyey, naarta iyo waxyaalaheeda. Marka Ilaahay jala jalaal wuxuu ku leeyahay qofka ku camal fala suuraddaani waxay tilmaanto, jannooyinkay tilmaantayna waa siinayaa, naartuu Ilaahay ka magangalayna waa ka magangelsinaya, iyo shaytaan iyo waxaa lamidkaa waana ka fogeynaya. Suuraddaani magacyada waxaa ka mid inay tahay caruuskii Qur-aanka, sababtaa nimcooyin badan iyo farxad badan iyo soo jiidasho badan bay ka warantay. Qur-aanka ubuucdiisii weeye. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Qur-aanka mar walba nan loonaada. Ahlu qur'aana ahlu khayra, jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay meelaad ku sugnaateenba.